Halkani waa tuulada Baargo oo ka tirsan gobolka Hawd. Waxay magaalada Hargeysa u jirtaa 35 kilomitir. Deegaankani waa deegaan aada u ballaadhan. Dadka dega waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo qoys. Waxa ay baahi weyn u qabaan arrimaha caafimaadka. Ma laha goob lagu adeego dhallaanka iyo hooyada iyo guud ahaanba dadka ku nool halkan. Goob caafimaad waxaa ugu dhow tuuladayna Cunaye oo masaafo ahaan aada uga durugsan. Dadka halkan ku nool intooda badan xaaladooda caafimaad waxaa lagula tacaalaa magaalada Hargeysa, iyaga oo aan haysan gaadiid u kala goosha oo u gaara. Dadka deegaanka qaarkood oo aanu la sheekaysanay ayaa nooga warramay in aanay helin adeega caafimaad. Ururka Rajo Medical Volunteer Organization ayaa tuuladan Baargo waxa ay ka fuliyeen adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Dadka deegaanka waxaa loogu adeegayay dugsiga magaalada oo ka kooban laba galaas. Dadweyne aada u tiro badan ayaa halkan iskugu yimi si ay u helaan baadhitaan caafimaad. Ha u badnaadeen dumarka iyo carruurtii. Dadweynaha halkan soo gaadhay ayaa qaarkood waxaa lagu soo daabulayay gawaadhi yaryar, iyagoo laga keenayay tuulooyin kale oo aada uga fog tuuladan Baargo. Cadceedda oo kululeyd iyo xilliga lagu jiray oo jiilaal ahayd, dadku waxay aada iyo aada baahi ugu qabeen inay helaan inay xaaladooda caafimaad wax ka ogaadaan, islamarkaana baadhitaano loo sameeyo. Ururkan oo iyagu isku xil saaray in dadka deegaanka ay caawiyaan, islamarkaana kolba meeshii baahi caafimaad taallo ay u baxaan, ayaa dadkan u sameeyey baadhitaano, daaweyn iyo tala caafimaad intaba. Tuulada Baargo waa markii labaad ee ururka Rajo uu ka fuliyo adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Guddoomiyaha ururka Rajo, Mukhtaar Axmed Ibraahim, ayaa waxa uu ka warramayaa xaaladda caafimaad ee taalla tuulada Baargo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad leh maantoo maalin Jimco, maalin khayraad isku keenay nabad iyo caafimaad qab deegaanka Baargo oo aynu ka fulinay adeegii caafimaadka ee lacag la'aanta ahaa ee daweynta iyo baadhista ahaa. Ilaahay baa ku mahadlay inuu isku keenay intaynan dhalinyaro ah oo u taagan inay adeeg caafimaad oo lacag la'aana ka bixiyaan deegaanada ay degan yihiin dadkoodu ee aan caafimaadku gaadhin. Halkan aynu taagannahay waxaanu ku shaqaynay, waan filayaa sanad iyo wax ka hor. Waxa weeyaan ereygii maalintii aanu jeedinay in baan maantana horta ku celinaa oo ah adeegga caafimaad ee halkan in laga jawaabo. Haddii dawladdii ay ka jawaabi weydo, dadka deegaanka u dhashay ka jawaabaan. Imika tusaale waxaa inoogu filan halkan inagu xigta, tuuladan inagu xigta ee inagu soo dhow ee la yidhaahdo Ina Cunaye. Adeegga caafimaad imika way helaan. Umushoodu waxay heshaa maaragtay ay meel ay ku umusho, meel lagu daryeelo, meel nafaqayn bay heshaa carruurtoodu. Waxa weeyaan waxa intaa sameeyeen waxa weeyaan dawladdu may sameynay horta runtii iyagaa isku tegey markaanu aanu meesha nimid iskuulkan oo kale aan ku shaqeynay. Waxa weeyaan deetana codsigii aanu u gudbinay bay adeegsadeen, dadkoodii ayay dhex dhigeen qurba joogta iyo maxaan dhahdaa kuwii waxay qolqol joogtaabaa deegaanka kasoo jeedayaan dadkooda gaar oo dhan. Deetana waxay ku guulaysteen inay wax isu geegeeyaan, deetana loo dhiso maxaan dhahday goob caafimaad. Maanta waxaan leenahay Baargoowa maaha tuulo maaragtay u qalanto oo xaq inay u hesho inay adeeg caafimaad la'aan noqoto, ay marti noqoto oo hooyadu ay kalahdo, ay soo galab carrawdo iyadoo maaragtay diifaysan oo daalan oon waxba cunin oo ilmeer dhabar ku qaaday oo deetana la soo carrawday, haddana maxaan dhahday casarkii intay xabad sharooba ah oo maaragtay xanuun baabi'in ay u raadsatay deegaan aan u dhoweyn oon deegaan aan gaarina aan u qaadahayn. Marka waxaan leeyahay war dadka halkan deganow waad kartaane, horta isku taga, dadka deegaanka ha ka soo bilaabanto. Imika waxaa la wadaa Gumar. Gumar waxaa soo bilaabay oon wacyigelinay dadka deegaanka degan, iyagaa xoolahoogii isku dardaray, lacag bay gaadhay waxoogaa ilaa $5,000 meelahaas. Deetana waxay soo bandhigeen in wax loogu daro. Dadkii kale muxsiniinta ahaa ee ka soo jeeday deegaanka dhammaantii gobolka Hawd way isku tegeen iyaguna. Iminka waxay ku dhowdahay in la taago oo laga taago xanaano dhammaystiran oo ay u dhammaystiran yihiin agabkeeda iyo dhismaheeda intuba. Marka tanna waxaan rajaynaynaa insha Allah in la qaato fariintaas, deetana goob caafimaad oo dadkan maaragtay ay muddada Somalilandu jirtayba aan adeega caafimaadka helin kasoo furtay dhibaatada caafimaad in laga dhiso halkan insha Allah. Waynu karnaa.
Maanta waxa weeyaan rajada aynu qabnaa waxa weeyaan hadba intaynu rumaysanno in ay tahay awooddeennu markaynu isu tagno waxay qaban karto, riixi karto. Markaa markaynu rumaysanno ayuun baynu waxa weeye rajada fiican aynu leenahay, laakiin intaynu cid kale wax ka sugayno noqon mayso in maaragtay uu maaragtay uu dee sida roobka intuu inoogu soo doo horumaro laynoo dhaqaajiyo. Maaragtay waxaynu u baahannahay waxbarashaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay caafimaadkeenna. Marka waxaan leeyahay deegaankan Baargo, war dadka degane, maxaa dhahdaa, meesha degan horta idinku abaabulka sameeya kow, dadka ka soo jeeda ee ku abtirsada ee maaragtay deegaankoodii ay tahay ee waxayow amba maqanowna idinkuna ku soo biira. Waa laba. Deegaanka guud ee maxaa dhahday gobolka Hawdna markaa way isgarab istaagayaan. Ku talagalku waxa weeyaan markaan iminka Gumar insha Allah aynu kasoo farxalno gruubka iminka wada ee qurba joogta iyo qolqol joogta ee dadka maaragtay waxayihii, inaynu goob kale aynu soo guurno, aynu iyadana aynu horumarsiino. Laakiin waxa weeyaan mar haddii aad tii koowaad noqon weydeen, tii labaadna aad noqon weydeen, ta saddexaad yaan laydinka dheeraynine intaan isku tagno aynu maaragtay dhagax dhiganno goobteenna caafimaad, dhisanno, gacanta ku hayno, aynu maamulanno. Waxaynu karnaa wax badan baynu karnaa haddaynu gacmaha isqabsanno. Dadka deegaankana waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta ay noo siday fiican noo soo dhaweeyeen iyo maxaan dhahdaye sida nidaamka wanaagsan leh ay maaragtay ay goobtan caafimaad uga qayb qaateen. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadeennadan groupka Rajo Medical Volunteers oo had iyo habeen iyaguna maxaan dhahday u taagan una soo jeeda, goobo badan ka soo shaqeeyey say dadkoodan u caawin lahaayeen, goobahaanu caafimaadka dowladda gaadhin waxa weeyaan ay maaragtay wax uga qaban lahaayeen. Maanta waa Jimce, dhammaantay waxaanu shaqaynaa labada gelin intayada badani maalin kasta. Maanta waa maalintii aanu dhasan lahayn, waa maalintii kale toddobaadka nooga tilmaamo. Maalintiina waxa weeyaan waxaanu garanay inaanu bal dadkaygaa dee tabaalaysana naga dhibaatada badan le aanu caawino, aanu xoolihii, muruqii iyo maalkii iyo maskaxdii iyo aqoontii intaba intaan isu geyno, markay wax noo gaadhaan aanu hal tuulo ku baxno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa maanta maalin ka wanaagsan inayna soo mari doonto innagoo nool dhammaanteen oo caafimaad qabna, oo halkanina ay noqoto goob caafimaad oo maxaan dhahdaayey horumarsan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dadweynaha tuulada iyo mas'uuliyiintooda ayaa iyaguna waxa ay nooga warrameen baahida caafimaad ee taalla tuulada Baargo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan halkan ugaga mahadnaqaynaa ururka foundation ee volunteerka ah ee xilliga aad arkaysa ee jiilaalka waxa weeye wakhtigiisii iyo daawooyinkiisii iyo dhakhaatiirtiisii iyo shaybaadhkiisii iyo gaadiidkiisii isagoo wata, isagoo volunteer ahoo tabarruca oo aan markii koowaad ahayn ee mar horena sidaasoo kale noogu fuliyey, in badanna wax noogu taray. Maantana waxaan ku idhi 8dii subaxnimo yimid, iminkana waxaan ku idhi 6dii galabnimo ilaa intaa waxa weeyaan taagan u ahaa bulshada caafimaadka ka cabanaysa ee waxaan ku idhi baahiya caafimaadka qabta. Ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa ururka Rajo. Ilaahay waxaan ku idhi kii rajadiisa gaadha ha ka yeelo, annagana nagu anfaca. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye annagu deegaan ahaan siday odayaashii hore soo sheegeen, deegaan aad u ballaaran baanu bulshada intaa leeg dee rug caafimaad Hargeysaa noogu dhow, tuulo yaroo degmo yaroo Sile la yidhahda halkan aan waxaan ku yidhi imika in dhowaanaa la sameeyey baanu weliba dee dhawaanshiyo bidnaa. Haddana waxaa nooga dhow dee ka Hargeysa, oo ka Hargeysa markaanu qof caafimaad ka cabanaya dee la hadallo bulshadii iyadii halkaa joogtay, dee gaadiid bay noola soo cararayaanoo dee kaasi kuwaasaa nooga dhow. Dee dalka ka mid baanu nahay, dowladda xaq baanu ku leenahay oo canshuuraanu bixinaa oo dee muwaadiniin baanu nahay. In dee waxa weeye markaa xaqayga waxna lagaga soo celiyo oo dalku dee annagana dee deegaan ahaan hoos noo soo eegaan, dee dadkii deegaankan ka soo jeeday iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo cid walbana ay wax iyaguna ku tari karaan, ciddii la kaashan karaan baa inagu waxeeyaan baanu aad uga codsanaynaa. Dee Ilaahay baana dee cid walba cadiyadda bixiye, dee hadduu Ilaahay noogu soo dhiibo weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah haydh tuulihii deegaankan Baargo, waxaan u mahadnaqayaa ururka Rajo Foundation oo dhakhtar ballaadhan oo maanta halkan dawooyinkii iyo baaritaankii iyo dadka ka howlgalay halkan deegaanka Baargo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wax lama qiimeyn karo, wax la qiimeyn karo maaha. Ururkani waa markii labaad uu dhakhtarku noo yimaado deegaanka Baargo. Waxaan ka raali gelinayaa dee waqti jiilaal aad nala soo kulanteenoo dadku dee iska abaaraysan yihiin. Irbad yaroo ilmo oofi ku dhacday lagu muddo ma laha deegaankaas.
In badanna waanu ka hadalnay caafimaadka, qaybta caafimaadka. Haddii ba odhanayo dumarkii dhalmadoodii baa noogu daran oo Hargeysii kusoo dhalaan dumarkiioo qarash badan baa nagaga baxa. Waxaan leeyahay ciddii caafimaadka wax nagala qaban karta, hadday qaran joog tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, waxa caafimaadka wax dee waxna lagu soo taro, wax noola dhiso caafimaad, rug caafimaad. Yaa rug caafimaad baan u baahanay. Waa deegaan ballaadhan, waa deegaan aan dee caafimaad la'aan ku gelaynin oo ballaadhan oo dee aan meel uu ku tiirsan yahay aanay jirin, oo caafimaad ay ku tiirsan aanay jirin. Hargeysaa la geeyaa dumarka iyagoo kusoo dhalaan. Imaka shan baa la keenay meel dhaweytoole. Ta halkan ku dhashaana iyadoo dhigbaxday dee dembigoodaa batay baan u malaynayaa. Imaka saaniba uma dhalaanba, mid dhiigkar ku dhufta iyo mid dhiigbaxdaba. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ciddii haddii barnayo kolley dee tugbataagii buu rugmadaaye, cid waliba ciddii dee danaynaysa deegaankan waxaa ku soo tarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ururka Rajo Foundation. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad dadkiina uga soo damqateen, idinkoo aan waxba kaga doonaynin ee deegaanadiina uga soo damqateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay idinka jisaa siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ururkan Rajo Foundation aad iyo aad baan horta u salaamayaa dhalinyaradan soo ururtay, soo xilqaamtay, ee iyagu iskooda soo xilqaamay, een cidna waxba kaga doonaynin, ee halkaa intay usoo baxeen 6dii saaka, 6dii caawana taagan. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dadkuna wallaahi si fiican bay u yimaadeen, ay u qaadanayeen dawada. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Jisaa Allah khayr, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Dee dadkiinniina waxbaa gashanaysaan. Waxaanan u sheegayaa dadka kuwa dee intay u yimaadaan aayar intay codka ka qaataan iskaga taga ee hadhow ilooba, inay dee soo xusuustaan oonay iloobin. Dal iyo dibadna dee way u baahan tahay magaaladan Baargo, dadkii ka soo jeeday way u baahan tahay.
Waxaa ammaan mudan tiimkan barakaysan ee khayrku saaran yahay. Allaha u gargaaro, garabkooda Allaha galo, u damqaday dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Ilaahay khayr badan baan uga rajaynayaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Waxa weeyaan meesha aynu joognaa waxay Baargo. Baargo meesha la yidhaha waa meel dadka aad uga dambaysa dalkaba, aadan moodin ba inay Somaliland ka mid tahay runtii. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa wixii danaynaya ee u damqanaya inay sida tiimkaasoo kale ay iskeenaan oo ay u diyaar garoobaan oo ay wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.